هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إن شاء الله تعالى maantay waxaan abaalmarin siin doonaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dhexe ama midtermka, insha Allah. Microfonkan waxaan ku wareejin doonaa alustaad Nuur, falyatafadal.
فما أسمى معانيها مهما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Sida ustaadka inoogu furfuray, maanta waxaynu u taagannahay halkan inaan abaalmarino dhammaan ardadii kaalimaha hore ka gashay iskuulka Alfurqaan Modern xaruntiisii Lafoole. Waxay gaarayaan ardada ilaa iyo 17 arday. Haddaan ku hormaro fasalka saddexaad iyo afaraad, afar arday ayay ahaayeen imtixaankii hore, kanna waa saddex. Mar walba waxaa loo sheegayaa imtixaankii hore in yacni fasalku uu ogaado qiimayntiisa, yacni meesha ay marayso. Imtixaankan hadda nisfiga ah saddex arday ayaa gashay kaalinta fasalka saddexaad iyo afraad. Aan u yeero ardayga ugu horeeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Siidow Cabdi, oo keensaday 240 dhibcood, 100%. Kii horena isagoo ahay kaalinta koowaad. Maasha Allah, soo dhow aan leenahay Cabdiraxmaan si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa.
فما أسمى معانيها مهما يكن.
Arday walba wuxuu nasiib u yeeshay oo lagu abaalmariyey hal kartoon oo timir ah, maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo fool leedahay. Waa afurkiisii waa haystaa, maasha Allah. Ardayga labaad ee kaalinta labaad u galay fasalka saddexaad iyo afaraad waa Musamil Cabdi Diiriye Xasan, waa 235 dhibcood, 98%. Musamil kaalinta waa ku cusub yahay, imtixaankii hore ma gelin, laakiin hadduu soo dadaalay, maasha Allah. Mabruuk aan leenahay, soo dhawow Musamil.
وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها.
Kaalinta saddexaad fasalka saddexaad iyo afraad waxaa u qaaday ardayga la yidhaahdo Khaalid Cabdulaahi Cabdi Cali, 232.5 dhibcood, 96.6%. Khaalid haduuna maqlayaa, soo dhowaado si loo guddoonsiiyo abaalmarintiis. Ku cusub yahay isagana kaalinta, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, mabruuk.
معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن
Halkaas waxaan uga gudubnay fasalka saddexaad afraad. Aan sii aadno fasalka shanaad. Imtixaankii hore laba arday ay ahaayeen, kan waa saddex arday, maasha Allah. Koray u socdaan baa la yidhi, hal arday baa usoo siyaaday. Kaalinta koowaad fasalka shanaad, Maxamed Shariif Xirsi Warsame, 253 dhibcood, 93.7%. Waa ku soo dhowaado, waa ku cusub yahay kaalinta, maasha Allah. Imtixaankii hore ma gelin, laakiin haddeer uu soo dadaalay ninkan.
كثرت فينا دواعيها هدية النفس وترضيها، عنوان صدق
Kaalinta labaad fasalka shanaad, Cabdirasaaq Maxmuud Maxamed Xasan, hadduuna maqlaayo ha soo dhowaado. Waa 250 dhibcood iyo bar iyo 92.7%. Waa imtixaankii horena kaalin oo galay, kanna waa galay, maasha Allah, dadaalkiisa weeyaan. Kaalinta saddexaad fasalka shanaad, Waxa weeyaan waa Cabduraxmaan Axmed Yuusuf Muumin, 246 dhibcood iyo bar, 91.2%. Waa markii labaad uu kaalinta qaadayo. Ha soo dhowaado hadduuna maqlaayo Cabduraxmaan Axmed Yuusuf Muumin si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa. Fasalka lixaad ayaan u gudbaynaa. Imtixaankii hore afar arday ay ahaayeen kaalinta inta u gashay, kan laakiin waa labo, 50% ay hoos u dhaceen laga wadaa yacni. Kaalinta koowaad fasalka lixaad waa Faadumo Cabdikaafi Jaamac Xalane, 253 iyo bar, 93.8%. Haddayna maqlayso, ha soo dhowaato gabadhaas. Imtixaankii labaad wey kaalinta ay u qaadayso ee isla sanadkan. Maasha Allah aan leenahay, imtixaan bileedkii hore iyo kan mid termka labadaba mabruuk, mabruuk aan leenahay. Alloo hambaliyayo dadka kaalmaha galay insha Allahu tacaala marka magacooda la yeeriyo. Kaalinta labaad fasalka lixaad, Hodan Cabdulaahi Cabdi Cali, 246 dhibcood, 91%. Way ku cusub tahay kaalinta sanadkan gabadhan. Imtixaankii hore kaalin may gelin, laakiin haddeer ay soo dadaashay. Maasha Allah aan leenahay. Hodan Cabdulaahi Cabdi Cali ha soo dhawaato haddayna maqlayso.
مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق.
Fasalka toddobaad ayaan usii gudbaynaa. Imtixaankii hore laba arday ay ahaayeen, kan waa saddex arday. Maasha Allah, waa saddex cusub. Saddexdii hore waa meesha waa ka baxeen, waa dadaali waayeen, rag kalaa meesha taabsaday. Haddaa adiga aad dadaali weyso waa lagu bedelayaa ama lagu sugayaa. Nawaal Daahir Aadan Seeraar ayaa u horeysa fasalka toddobaad, kaalinta koowaad, 257 dhibcood iyo bar, 95.3%. Haddayna maqlayso Nawaal, ha soo dhowaato si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda.
فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق.
Kaalinta labaad fasalka toddobaad, Najma Cabduqaadir Aadan Xirsi, 256 dhibcood, 94.8%. Ha soo dhowaato si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda.
وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن.
Kaalinta saddexaad fasalka toddobaad, Najax Daahir Aadan Seeraar, waa 249.5, 92.4%. Waa laba walaalo ah, kaalinta koowaad iyo saddexaad ay kala galeen, laba kartoon ay halkan ku qaateen.
كثرت فينا دواعيها.
Dad badanna indha ay ka fiirinayaan. Hal qoysna waa daldalaha ka hor. Yaa dadaal waay, dadaalkaaga waaya.
قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت.
Sideedaad aan u sii gudbo, fasalka sideedaad. Imtixaankii hore laba arday bay ahaayeen, kanna waa hal qof oo cusub waay weliba. Marka dadaalkooda waa liitaa. Sideedaad fasal shahaadi waaye, waxaa laga rabaa inay dadaalaan, waxbarashada xoogga saaraan, ma aha in halkan ay sii maraan haddeer. Waayahay, Safiya Cabdulatiif Axmed Nuur ayaa noqotay gabadha keliya kaalinta u gashay fasalka sideedaad, 251 dhibcood, 92.9%. Haddayna maqlayso, ha soo dhowaato Safiyo Cabdulatiif Axmed Nuur si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Maa shaa Allah, mabruuk aan leenahay insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku anfaco wixii ay baratay, ana kaga daydaan dadka kale insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku dhammaynay dugsigii hoose dhexe, waxaan u aadaynaa dugsigii sare. Waayahay, fasalka sagaalaad. Imtixaankii hore sagaalaad qof kaalin galay ma jirin, kan hal qof ayaa kaalin galay. Marka waa Cabdulaahi Maxamed Jumcaale Xasan, 325.5 dhibcood waaye, 90.2%. Ha soo dhowaado. Imtixaankii hore muu gelin, laakiin haddeeruu soo dadaalay, maasha Allah. Waa sagaalaad ayuu ceebta ka tiray ninkan. Waayahay, 10aad fasalkan sanadkan iyo kuwii horeba inta badan ardaygan keligii buu kaalin u galaa baa la yidhi. Aye, 10aad si fiican u maqlaa. Sanadkan iyo sanadihii horeba halkaan ardaya musharax idin ah. Xildhibaankiina ma dhaca miya idinka? Yaa xildhibaanada waa la ridaa, idinka kiina lama rida, maxaa waay? Waayahay, waa in lala xiriirsada waa la rabaa. Isagana uu joogo, rag kalena ay yimaadaan, saasaa nidaamka uu yahay. Lama hayo marka keligiisa waayo meesha taabsaday ninkan. Waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciise Geedi, 332 dhibcood, 92.2%. Kii horena haa ku qoran. Ya ma joogaa ninkaas? Ha soo dhowaado si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa. Maasha Allah, waxbarashada waxa waaye dadka daacadda u ah waxa waaye ma ka degaan kaalimaha hore. Waxaa la hayaa arday fara badan saas oo kale u dadaalaysa, koowaad ilaa form 4 kaalin koowaad aan laga gelin aa la hayaa taariikhda. Waa dadaalkay ku xiran tahay, insha Allahu tacala. Aan dadaalno. Lama rabo inuu ku saameeyo waqtiga iyo fitnada inay ku saameyso lama rabo. Waxbarashadaadii aad ilaalisa la rabo arday walbo. Waayahay, 11 aan usii gudbo. Fasalka 11aad saddex arday ayaa kaalin gashay sanadkan imtixaankan. Waa Sumayo Maxamed Axmed Cali, waa gabadha ugu horreysa kaalinta koowaad, 342 dhibcood, 95%. Ha soo dhowaato. Kii horena way gashay, kanna kaalin bay gashay gabadhan, maasha Allah. Sumayo Maxamed Axmed Cali ha ku soo dhowaato halkan si loo guddoonsiiyo abaalmarinteed.
عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج.
Kaalinta labaad fasalka 11aad waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur Cali. Hadduuna maqlaaya soo dhowaado. Waa 335.5 dhibcood, 93%. Waa ku cusub yahay kaalinta, la soo dhoweeya ninkan. Goormaa ugu dambeysa waaye? Maasha Allah, waa dadaalay tookadan. Aan ku soo gabagabeeyo ardayga kaalinta saddexaad u galay fasalka 11aad waa ardayda lagu magacaabo Caasho Maxamed Axmed Cali, 334 dhibcood, 92%. Kii horena way gashay, kanna way gashay. Ha soo dhowaato si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. 11aad ayaguna waa laba gabdhood oo walaalo ah, kaalinta koowaad iyo saddexaad ay kala galeen. Waaya, fasalka ugu sarreeyo, hogaamiyaha iskuulka sanadkan 2025, Alfurqaan School Modern, Alfurqaan Modern School, waxa waaye fasalka 12aad, fasalka shahaadiga u gudbaya jaamacadda. Imtixaankii hore iyo kanba waa qoraalka maamulka idin akhrinaya. Imtixaankii hore iyo kanba qof kaalin galay ma leh. Comment yaa laydin soo qoray: waa ceeb fasalkii shahaadiga in qof kaalin gala laga waayo laba imtixaan oo isku xigta. Warkaasaa laydinkaga soo diray xafiiska dhexe ee iskuullada Alfurqaan Modern Schools. Wax kale aan ku darayo male, intaasaa idinku filan soo maa? Mise waa si naashnaasha asii dilmaysin haddaan wax ku daro? Halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa natiijada imtixaanka nisfiga ah ee sanadka 2025 Alfurqaan Modern School. Hada aakhiru, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Ustaad Nuur Cabdullaahi, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale ardaydii markaasi kaalmaha hore ka galay imtixaanka Ayagana sidoo kale waxaanu leenahay quluu maasha Allah, quluu maasha Allah, quluu maasha Allah. Insha Allah horaa waxaa loo dhahay man jadda wajada waman zaraca xasada. Insha Allah microfonkan waxaa ku wareejin doonaa Ustaad Cabdinuur, falyatafadal.
Bismillah, alxamdulilah, wasala wasala calaa nabiyina Maxamed. Wax kale ku dari maayo insha Allah. Ustaadkii hore oo insha Allah Ustaad Nuur iyo Ustaad Cabdiraxmaan ayaa hawsha xooggeedii iyo hawsheedii siday ahayd insha Allah noo soo gabagabeeyey. Meeshaan maalin kasta insha Allah waxa loo istaaga ama ardayda loo dhiirigelinaya waxa waa inay uun iscarbiyaan oo ay isbedelaan sida hadda socotaba, ee yaraatana dhicitaankuna uu yaraado. Sida awal waxay ahayd 30, 20, 40, 10 ayaa maaragtay waxbaa dhici jiri, laakiin maanta hadda alxamdulillah Ilahay maadiis waxaa ah in ama saddex ama afar ay yihiin oo dhicistiina laga orday, maaragtay kaalintiina loo orday. Waxa laga raadinaya ama intaas laga rabaana waa intaas insha Allah. Marka ha la dadaalo. Ardayda xoogaa ay ku taagan tahay xoogaa hakadku oo ku jirana, labadan iska buuxi, dhibcihii lagugu lahaa iska soo gud si ardadaada aad u raacdo. Haddaad sii seexata, haddee Allah ku aruursho, waa sii seexanaysaa oo maaragtay meeshaas marka dambe eberay noqonaya. Laakiin haddaa hadda isu soo dhisto, waad iskabaysaa insha Allah, waad ka gudbaysaa haddii Ilaahay maaragtay insha Allah turanturadii yareed ee hore. Marka waxaan leenahay insha Allah hala dadaalo, hala dadaalo. Macallimiintiina iyo waalidiintiina iyo dhammaan inta wanaaggiina jecelna waxay jecel yihiin inaad dadaashaan oo aad meel sare noqotaan ood arday wanaagsan noqotaan. Waaya insha Allah intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa haddii Ilaahay idmo imtixaankeenii teeramka abaalmarintiisii insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعيها.